مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaa mahad dhammaan leh Allihii subxaanahu wa tacaala na abuuray, naga dhigay dad muslimiin ah, waxdaaniyadiisa qiray. Allahaas ayaa mahadda leh. Walaalayaal, maanta jimcaha waxaan ku ballansannahan insha Allahu tacaala barnaamijkeena loogu magacdaray Muslimiinta iyo Reer Galbeedka. Barnaamijkaas oo maalin walba jimco aan ugu hadalno mowduuc mawaadicda diinta Islaamka ka mid ah, dadka muslimiintana ay aada iyo aada ugu baahan yihiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala walictimaadu calayh walthiqatu billahi subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala inaad tala saarato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku kalsoonaato umuurtaada iyo sha'nigaaga iyo wax walba kugu tacalluqo. Alle subxaanahu wa tacaala inaad muxuu ahay kalsooni dhammaan aada siisid ayaa loo baahan yahay. Taas ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaan ku baraarujino walaalaheena muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin ee naga daawanayaan TV-gan Star TV. Walaalayaal, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala dadka faray, dadka uu faray umuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay diinta Islaamka imaa wax baa lagu farayaa amba wax baa laga reebayaa. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah oo Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markaad maqashaan dadka muslimiinta ah, haddii aad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, dhigihiina fura muslimiin haddii aad tihiin. Imaa wax baa lagu farayaa, waxaasna waa inaad qaadatid, ama wax unbaa lagu reebayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba, wax baa lagaa reebay, ribada ha cunin ayaa lagu dhahay, ayaa laidin dhahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadka Ali rasuul rumeeyey alla ka baqa. Waxbaa lagu faraya amba wax baa lagaa reebaya. Islaamka intaas ayuu u dhexeeyaa. Walidaalika waxyaabaha dadka muslimiinta la faray oo looga baahan yahay inay xaqiijiyaan ee la imaadaan waxaa ka mid ah, walaalayaal, altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, inay Alla subxaanahu wa tacaala keliya ay tala saartaan. Arrin walba kugu timaada, wax walba kugu dhaca, shay walba aad rabtid inaad samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa natiijada aad u dhaaftid oo Alle subxaanahu wa tacaala kalsoonida dhammaan aad siisid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana faray mursaliinta iyo ambiyada. Alle subxaanahu wa tacaala tawakulka cala Allahi wuu faray sida mu'miniinta oo u farayba. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu farayaa, Allaha aanan dhimanaynin tala saaro ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha aan dhimanaynin oo aan laa tajri calayhi sunnatu lmamaat, aan ku durursanaynin muxuu ahay sunnada dadka. Dadka dhan way dhimanayaan, makhluuq dhan wuu dhimanaya, xataa samaawaadkii ardada xitaa way dhammaanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah laa tajri calayhi sunnatu lmamaat walaa tajri calayhi sunnatu lfanaa. Kulu man calayha faan Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhimanayo. Allahaas aan dhimanaynin tala saaro ayuu Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa farayaa. Sidoo kale meel kale uu Ilaahay wuxuu ku faraya aayad kale: watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Allaha casiiska ah tala saaro, sidaas ayaa la faray. Mu'miniinta sidoo kale waa la faray: wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Mu'miniinta Alla kaliya ha tala saartaano ayuu sidaas Alla subxaanahu wa tacaala yiri. Tala saarashada, walaalayaal, wax yar ma aha, waa wax weyn dadka muslimiintana loogala baahan yahay nufuustooda iyo caruurtooda iyo shaqadooda iyo bal cibaadadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan inay tala saartaan ayaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, laa xawla lana walaa quwata lana ila billahi alcasiizi Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood maan lihin, awood aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan ku sameyno awood uma lihin. Walaa xawla, xiilad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa aan uga fogaanane awood uma lihin, xiiladna uma lihin, ilaa bimacuunati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu noo kaalmeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala micigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na yeelo, taa ayaan ku badbaadaynaa. Allahaas oo awooddaas dhammaan leh, Allahaas cadiimka ah, dadka inay tala saartaan. Qofkii tala saarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa huwa xasbuh wa kaafiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shar walba, wax walba oo asaga oo ka cabsanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ka badbaadinayo. Walidaalika, walaalayaal, Allahaas cadiimka ah in la tala saarto ayaa loo baahan yahay. Tala saarashada markii laga hadlayo, walaalayaal, ma ahan Ilaahay kaliya, ma ahan, walaalayaal, tala saarashada wax fudud ee dadka ay fududaysanayaan. Ibni Aadan yaa tala saaranaysaa, yaa tawakulka yuu khaas ku yahay? Waxaa la tala saartaa Alle subxaanahu wa tacaala kaliya. Qof ibni Aadan lama tala saarto. Qof ibni Aadan wax uu awoodo waa la weydii karaa, laakiin tawakulka cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keyrkiisa qofka wuu kaalmo weydiisan karaa. Kaalmada wuxuu awood u leeyahay. Intaa lacag ayaa maanta u baahanahay inaad isiisid oo aad ideemisid ayaan u baahanahay, amba aad igu sadaqaysatid. Maanta waxaan u baahanahay gaaridaada inaa igu qaadid oo halkaas aad igeysid. Wuxuu awood u leeyahay inaad kaalmo weydiisatid, taa dhib ma laha. Laakiin tala saarashada wuxuu awood u leeyahay ibni Aadan inaad ku tala saaratid oo qofkaad aad muxuu ahay aada ugu dhigtid wuxuu awood leeyahay oo khaaskiisii ah, taa ayaa la diidaya. Altawakulu laa yakunu ila cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Alla kaliya waa in la tala saartaa, walaalayaal. Saas darteed Ilaahay wuxuuna farayaa: wamaa anta calayhim biwakiil wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayadahaas iyo intaa ka badanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ka reebayaa wuxuu asaga aan ahayn: anlaa tattakhiduu min duunii wakiilan. Sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebayaa reer Banu Israa'iil inaysan Ilaahay ka suka inay wakiil aysan tala saaranin, xafiid aysan ka yeelanin Ilaahay wuxuusan Ilaahay qof aanan ahaynin inay tala saartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka reebay. Saas darteed tala saarashada, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya ayaa la tala saartaa. Taas ayaa loo baahan yahay. Min caqiidati alislaam, caqiidada islaamkay ka mid tahay. Laa yakunu tawakulu ila cala Allahi subxaanahu wa tacaala, wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Waan arki doonaa axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo aayadaha aan sheegi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Walaalayaal, saas darteed tawakulka sidaan sheegnay waxa waaye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu umuurtiisa dhammaantooda, umuur dunya waalaakhira, umuurta adduunye iyo aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto ayaan dhahnay. Taama waxaa laga qaadanayaa, walaalayaal, qofka inuu iska fadhiisto oo yiraahdo Alle subxaanahu wa tacaala ayaan tala saaranayaa, Intaa aan fadhiisanaya, asaga ayaa waxaan u tala saaranaya inuu risqi isiiyo, waxaan u tala saaranaya inuu caruur isiiyo, waxaan u tala saaranayaa waxaas inaan muxuu ah Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa igeliyo. Taa ayaa u tala saaranaya. Wax unba ma sameynayo, halkaas ayaan iska fadhiisanaya, sariirteeda ayaan jiifanaya. Taa ma waxay ka mid tahay tawakulka cala Allahi subxaanahu wa tacaala? Maya, xaqiiqatan ka mid ma aha. Tawakulka cala Allahi sidaas ma aha, walaalayaal. Tawakulka cala atawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha. Tawakulka cala Allahi waxaa loo baahan yahay qofka asbaabta inuu la imaado, kadibna Alla subxaanahu wa tacaala tala saarta ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qaar dadka ay ka dhaadhacsan tahay atawaakulu ayaa la dhahaa. Tawaakul maxaa la yidhaahdaa? Qofka inuu meel iska fadhiisto oo Ilaahay uu tala saarto biduuni alakhdi bilasbaab, asbaabta asigoo aan la imaanaynin. Gurigiisa ayuu fadhiisanayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa janno igelinaya, halkaas cibaado ma uusan sameynayo, halkaas ayuu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa i arsuqayo, cunto isiinayo, halkaasuu fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay aniga ma guursanayo, Ilaahay ayaa waxaan u tala saartay inuu caruur isiiyo, gurigeyga ayaan iska fadhiisanaya. Taa waxaa la yidhahdaa atawaakulu ayaa la dhahaa, ee atawakulu lama dhaho. Tala saarashada xaqiiqda ah waxa waaye, walaalayaal, inaa maanta aad gurigaaga aad ka baxdid oo camalka suuqa aad gashid oo aad soo shaqaysid, gurigaaga galabtii aad usoo laabad caruurtaada, maanta adigoo wato wax uunba oo soo ribxay, faa'iido wata. Taas ayaa tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxbaa samaysay, shaqo ayaa samaysay, waad dhaqaaqday, taxarug ayaa ku samaysay, caqligaaga ayaa ka shaqaysiisay, laakiin natiijada ka imaanayso suuqa maanta haddii aad gasho, waxaa laga yaabaa inaan wax uunba laga iibsanin. Waxaa laga yaaba waxaad haysid dhammaan in lagaa iibsado. Adiga natiijada ina Allah subxaanahu wa tacaala aada u daysid oo u tala saaratid ayaa loo baahan yahay. Walidaalika, walaalayaal, inuu qofka asbaabta la imaado iyo inuu tala saarto wax isdiidayo ma aha. Waxaan arkaynaa asbaab badan ayaan sheegaynaa, aakhirkeedana la tala saartay tawakulka cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeya, walaalayaal, tawakulka cala Allahi wax uu diidayo asbaabta ma diidayo. Taa maxaa nagu daliilaya, walaalayaal? Waxaa taa daliil nagu ah, walaalayaal, aayadda nebi, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Ahlulyemen, haddii aayaddan waxay kusoo degtay ayaa layidhi ahlulyemen markay Yemen ay kasoo baxayaan, xajka usoo baxayaan, waxaa la yidhi waxay dhihi jireen Ilaahay ayaan tala saaranay. Wax cunto jiscin ay safarka ay ku soo marayaan ma aysan soo qaadan jirin. Waxay dhihi jireen Alla ayaan tala saaranaynaa, asaga ayaana arsuqayo, sidaas ayay dhihi jireen. Saas darteed aayadana soo degta, waxaa Ilaahay wuxuu faray watazawaduu, jiscin qaata haddii aad safar aad tihiin, wax unba soo qaata oo waddada aad ku soo maraysaan. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray. Maxaa yeelay fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Lama amarahum bizaadi lisafari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu amray safarka inay jiscin kusoo qaataan, wax unba soo qaataan safarka kusoo maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arshadahum bizaadi fi laakhira. Zaadka jiscinka oo aakhira loo qaadanayo ayuu ku hanuuniyey, ayuu xasuusiyey. Watazawaduu, safar haddii aad tihiin jiscin qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Wax jiscin la qaato, safar loo qaato, waxa ugu khayr badan Rabbi ka cabsashada ayaa ugu khayr badan. Safarne waa tan aan gelayno, aakhira aan ku tegayno. Maxaa aakhira lagu faa'iidayaa? Maxaa janno ugu badbaadaysaa? Ridada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad ku helaysaa? Jiscinka aa wadatid haddii uu wanaag yahay, Ilaahay ridadiisa ayaad helaysaa. Haddii xumaan ay tahayna, Ilaahay caradiisa ayaa helaysaa. Walciyaadu billaah inaa xumaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagno. Walaalayaal, saas darteeda qofka waxaa loo baahan yahay inuu asbaabta la imaado, Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Markii uu gurigiisa ka baxayo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu suneeyey oo nagu hanuuniyey qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billaah, sidaas inuu dhaha ayaa loo baahan yahay. Maanta haddii aad gurigaa aad ka baxaysid oo suuq aad aadaysid ama waxbarasho aad aadaysid ama famil ahalka aad soo salaamaysid, wax uunba aad u baxaysid, waxaa laguu suneeyey min hadyi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah inaad tiraahdid: tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay ayaa tala saartay, awood aniga aan u leeyahay waxaan raba inaan sameeyo ma jirto, xumaatada inaan ka fogaadana awood aan u leeyahay ma jirto, Ilaahay kaalmadiisa maahine. Ilaahay taa qofka markuu gurigiisa ka baxayo sidaas inuu yiraahdo ayaa hadyiga Nebi sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Markaas hadduu sidaas yiraahdo, waxaa la leeyahay: hudiida wa kufiita wa wuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Nebiga sidaas ayuu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii gurigii qofka uu ka baxayo uu dhaho tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, waxaa la leeyahay waa lagu hanuuniyey, wax walba xumaata waa lagaa dhowray, waa lagaa kaafiyey. Watanaxaa canhu shaytaan. Markii sidaas la yirahdo, shaytaan baa ka fogaanaya. Shaydaanka ninka qofka wuu ka fogaanayaa. Shaydaan kale ayaa shaydaankii oo ka fogaaday wuxuu ku leeyahay kayfa laka, wuxuu ku leeyahay kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Sidee ay nasiib kugu sugan tahay qof la hanuuniyey, xumaatadii laga kaafiyey, wuqiya, xumaatadii laga dheereeyey, qofkaanu wax shar ku dhici lahayn laga kaafiyey, qofkaas sidee nasiib kugu sugan tahay? Sidaas ayaa shaydaan kale oo ku leeyahay. Walaalayaal, soo faa'iide ma aha qofka markuu gurigiisa ka baxayo wax uunba uu soo sameynayo Ilaahay inuu tala saarto, kadibna shaydaanka ka fogaado oo shaydaan kale ku dhaho qofkan sida nasiib makugu sugno, maxaa yeelay Ilaahay ayaa kaa kaafiyey. Taa inaan ku baraarugsanaano ayaa loo baahan yahay. Imise asbaabtaas qofka inay la timaado ayaa loo baahan yahay. Subaxdii waxaa laga yaabaa dadka Yurub jooga caruurtooda inay guriga ay ka wadaan iskuulka u wadaan. Haddii cunugaaga aada bartid ama familkaaga aada bartid tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, shaydaanka wuu ka fogaanayaa canuga. Bal adiga aad canugaas wadid, shaydaanka wuu kaa fogaanayaa. Shayaadiinta way fara badan yihiin, walaalayaal. Shayaaiin alinsi waljin, insiga iyo jinnigba shayaaiin ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka iskuulka, caruurta iskuulka ama caalamiinta ka ah inay shayaadiin yihiin xaqiiqatan, waana sida qof aan muslim aan ahaynin oo diintaada aan haysanin. Ilaahayna wuxuuna yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Ilaahay ayaa xaqiiqada noo sheegay. Ha kuu qosqoslaan, wax walba ha kuu sameeyaan, laakiin xaqiiqa waxaa ah islaamka aad haysatid, muslim aad tahay, cadowtinimo way kugu qabaan. Taas ayaa xaqiiqo ah. Walidaalika dadka shayaadiinta ah waxay kaaga fogaanayaan, walaalayaal, inay hadyiga Nebi sala Allahu calayhi wasalam aad qaadatid oo aad tiraahdid markaad gurigaaga aad ka baxaysid tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Saxiix, saxiix. Nin gaal waa la tacaamuli kartaa, islaamka uu ku baneeyey, macalin wuu ku naqan karaa, macluumaad waad ka faa'iideysan kartaa. Maxaa yeelay liana muxuu ahay qofka xikma, liana alxikmata daalat lmu'mini fa ayna wajadaha fahuwa axaqu biha, fahuwa awlaa biha. Xikmada cilmiga waa daalat lmu'min, qofka inuu muslimka inuu qaato asiga ayaa ugu haboon. Saas darteed haddii nin gaal ah oo macalin oo ku yahay ama dad aan muslimiin aan ahayn macalin ay ku yihiin, adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaa wax uunba aad ka faa'iidid, laakiin shayaatiinnimadiisa xumaatada oo wado waxaa lagaaga fogeynayaa hadyi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad qaadatid oo kamid ah inaad tiraahdid tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, taa waa sabab. Qofka wuu baxay, wax buu soo maranayaa, wuu shaqaysanayaa, sababtaas ayuu camalkaas taxarukaas ayuu sameynayaa.
Saas ay tahayne Ilaahay ayuu tala saartay, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, sidaasna wuu dhahay. Taa waa sabab. Tan kale walaalayaal aan u baahannahne, qofka inuu yaraysto asbaabta, inuu yaraysto ma aha. Asbaabta Ilaahay waa tala saaratay, sababtaana way yar tahay inaad dhahdid ma aha. Taa maxay ku dhici kartaa walaalayaal? Qofka waxaa loo baahan yahay markuu Ilaahay tala saaranayo asbaab inuu la imaado, sida aan sheegnay. Asbaabta haddii ay tahay mid daciif ay tahay, ay tahay wax wiik ah oo daciif ah oo aad isdhehaysid wax ay ku taraysa ma lahan, adiga waxaa waajibkaaga ah inaad sababkaas aad la timaadid, Ilaahayna aad tala saaratid ayaa waajibkaaga wax lagaaga baahan yahay sidaas ay tahay. Amhilo ayaa idiin sheegayaa. Waxaan ogsoonahnay Ummu Nabiyillaahi Ciisa, Nabiyillaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wassalaam, hooyadiisa markii ay dhalaysay ee foosha ay ku jirtay awood miyay lahayd? Waa maya. Saas darteed waxaa Ilaahay uu faray wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutuban janiya. Waxaa la yidhi waxaad lushaa ayaa la yidhi geedka timirta jiridkiisa lul ayaa la yidhi. Awood miyay u leedahay gabadhaas foolanayso, qofkaa foolanayso, inay jiridka muxuu ahay timirta, jiridka timirta inay lusho, lulintaas ay samee macnaha ay ku dhaqaaqaysana sababteeda ay ku soo daadato, muxuu ahay timirta rutabka ah ku soo daadato, awood miyay u leedahay? Asbaabtaas waa asbaab daciifa ah oo aada u liidato inay samayso. Saas darteedna waxaa la yidhi ku dhaqaaq ayaa la yidhi, adiga sameey ayaa la yidhi, natiijadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Walidaalika asbaabta haddii ay yar tahay adiga inaad tiraahdid ma ahan asbaabtan way yartahay anigana waan iska dhaafayaa. Waxaa ka mid ah walaalayaal Nabiyullaahi Ayuub, muxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanay jirooyin ayuu ku imtixaanay. Markii Alle subxaanahu wa tacaala oo baryay oo yidhi wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbah annii masanii shaytaan binusbin wacadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu farayaa inuu dadka muslimiinta xasuusiyo oo yiri waxaa dadka aad xasuusisa aad u sheegtaa Ayuub markii uu yiri Ayuub markii uu naadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo baryey oo yidhi annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab, shaydaanka ayaa igu taabtay binusbin wacadaab, xanuun waxaas ayuu igu taabtay. Waxaa la yidhi qofkaas sidaa u jiran oo xanuunka ahaayo ayaa waxaa la faray urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Jiro ayaa hayso qof, waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaaqi karin. Saas darteeda waxaa la yidhi urkud birijlika haadaa, lugtaada ku garaac ayaa la yidhi, dhulka ku garaac ayaa la dhahay. Muqtasalun baaridun wa sharaab, dhulkaa waxaa ka soo baxaya walaalayaal biyo, biyahaasna waa biyaha aad ku qubaysanaysid, oo haddii qofka oo ku qubaystana oo caafimaadayo waxaa la yidhi lugtaada ku garaac. Annaga oo caafimaad aan qabno oo awood aan leenahnay, bal ninka ugu awood badan adduunka maanta haddii uu yimaado oo lugta dhulka oo ku garaaco, biyo miyay ka imaanayo? Waa maya. Waa sabab daciif ah, laakiin saas darteedna qofka inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay, Ilaahayna uu tala saarto ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayaa la faray. Walidaalika ma isdiidayaan ina asbaab daciif ah inaa Ilaahay a u tala saaratid, wax isdiidaya ma aha. Walidaalika qofku waxaa loo baahan yahay inuusan ka quusanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar uunba inuusan ka quusanin ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale walaale, markii qofka asbaabtii ula yimid inuu xasuusnaado ayaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya inuu tala saaranayo. Saxiix, asbaab ayaa la imaanaysaa, laakiin weliga ha isdhihin asbaabtaas iyo awooddaada iyo waxaad samaynaysid ayay kugu fududaatay, waxaan ha isdhihin.
Haddii ibni aadanka dhammaantooda isku imaadaan maanta ee wax uunba inay ku sameeyaan ay doonayaan, Ilaahay hadduusan raalli ka ahaynin uusan qadarin, waxaas ma aysan kugu dhacayaan, ma aysan lagu sahlayo, bal waxaas maku xaqiiqoobayaan. Maxaa yeelay Ilaahay ma uusan rabin, Ilaahay ma uusan qadirin. Walidaalika waxaad ogaataa asbaab walba la imaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadiray. Tala saarashadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saaratid ayaa loo baahan yahay. Saxiix, maanta waad baxaysaa, suuq ayaad aadaysaa, tijaaro ayaad soo gelaysaa. Ma waxaad leedahay lacagta galabta aad soo heshay oo guriga aad kula soo laabatay awooddaadii miyay ku timid? Asbaabta adiga aad samaysay miyay ku timid? Maya, xaqiiqatan ma aysan ku imaanin. Ilaahay tala saarashadiisa iyo qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadiray ayay ku timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu nagu addoomaystay. Sidaas in la aaminsanaado, la ictiqaadiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ridadiisa la heli maayo walaalayaal haddii aan la ictiqaadinin tawakulka cala Allahi. Ilaahay wax walba kuu qadiro, natiijo walba aad gaartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asaga qadiray, sidaas ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, sidaan hore u sheegnay, qofka waxaa loo baahan yahay noloshiisa iyo umuurtiisa dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u tala saarto. Haddii aad guursanaysid, ma waxaad leedahay, ma waxaad og tahay gabadha aad guursanaysid inaad la noolaanaysid abad al abadiin? Maya. Ma waxaad ogsoon tahay inay wax unba kuu dhalayso? Maya. Ma waxaad ogsoon tahay inay kula noolaanayso nolol wanaagsan kula noolaanayso? Waa maya. Caruurta aad helaysid walaalayaal inay ku wanaagsanaadaan 100% miyaad ogsoon tahay, miyaad og tahay? Waa maya. Umuurtaas dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tala saartid ayaa loo baahan yahay. Marka aad guursanaysid waxaa lagu sheegay tallaabooyin aad qaadaysid. Gabar wanaagsan guurso, dad famil wanaagsan, khayr wanaagsan muxuu ah ka dooro. Waxaa lagu yidhi ha ka dooranin haddii ay leedahay mathalan diin aysan lahaynin, ee muxuu ahay sifaad kale ay leedahay, diintaa ka dooro ayaa lagu dhahay. Asbaabtaas waxyaabahaas ayaa lagu sheegay. Laakiin inay caruur kuu dhalayso, inaa inta aa la noolaanaysid, Ilaahay u tala saaro walaalayaal. Adiga awooddaada maxa ay tahay? Awooddaada waxa ay tahay gabadhan aada guursanaysid inaad ogaan kartid inay diin leedahay, inaad ogaan kartid akhlaaqdeeda inay wanaagsan tahay, inaad ogaan kartid inay cilmi adduunya aakhire ay leedahay, inaad ogaan kartid famil wanaagsan inay kasoo waxyaabahaasi in ka badan waad ogaan kartaa. Laakiin ma ogaan kartid walaalayaal inay caruur ku dhalayso, ma ogaan kartid inay kula noolaanayso ilaad ka dhimanaysaan. Intaa in ka badan ma ogaan kartid. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay asbaabtaas inaad la timaadid, tawakulka cala Allah, waxyaabaha ad awood u leeyahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tala saarto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, haddii musiibo ay kugu dhacdo, musiibadaas waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad tiraahdid: "Allaahuma ajirnii fii musiibatii haadii wakhlufnii khayra minha." Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tala saaratid ayaa loo baahan yahay. Kaliya ma aha wax wanaagsan inaad u tala saaranaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musiibo haddii kugu dhacdana Ilaahay inaad u tala saara cinda almasaa'ibi waalxawaa'iji, xawaa'ijta iyo masaa'ibta agteeda ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaratid ayaa loo baahan yahay. Waxbaad u baahan tahay, xaaje baa qofkaa soo gashay, ibni aadankaa soo gashay, Ilaahay u tala saaro. 100% inaad tiraahdid ma ahan xaajada aan leeyahay qofkan waan ka heli karaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaas lam tusadda faaqatuhu." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii xaaja ee haleesho ee xaaje ku degto, wax uunbaad u baahan tahay adduunyadan baa qof waxba kaaga soo gashay, qofkan walaalka wuu naqon karaa, deriskaaga wuu naqon karaa, ahalkaaga wuu noqon karaa, bal qof aan aqoonin way noqon kartaa.
Haddii ibni aadan xaaje ay kaa soo gasho, xaajadaasna ibni aadanka 100% aad tiraahda ibni aadankan ayaa ii fuli kara, waxaan xaajadiisa looma xaqiijinayo. Lam tusadda faaqatuhu walam tuqda faaqatuhu wa xaajatuhu, xaajadiisa qofka loo gudi maayo, loo xaqiiji maayo, faaqadiisana loo muxuu ahay loo duudi maayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu yidhi. Laakiin waxaa ka soo horjeedo cagsigiisa ah, waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billahi subxaanahu wa tacaala yuushiku allahu lahu birisqin caajilin aw aajilin. Qofkii xaaje ku dhacda, xaaje hale, xaaje wax uunba u baahdo oo Ilaahay u bandhigo, qofkaas Ilaahay wuxuu u soo dedejinayaa risqi caajil deg deg ah, waqti dhow, amba oo aajilin dib ayaa loo dhigayaa. Ilaahay waxaad u tala saaratid, wax walba ha ahaadaan, si deg deg ayuu kuu siinayaa, amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin baa ku siinayaa. Marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hooji maayo. Wax uunba Ilaahay xaqiisa, Ilaahay waxaad dalbatid waad ka helaysaa. Sidaas 100% qofka inuu aamin ayaa loo baahan yahay. Markaas subaxdii aad dukatid salaada subax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saaratid xawaaijtaada maalintaas dhan aad u tala saaratid, waxaa xaqiiqo ah, walaalayaal, inaa xawaaijtaada aad helaysid maalintaas. Haddii aad hesho, alxamdu lilah. Maalintaas haddaadan helinne, waad helaysaa maalin unba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayo. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Laakiin xawaaijta qofka haddii uu ibni aadan u tala saarto, 100% u tala saarto, haddii xitaa qofka xawaaijtiisa loo gudo oo loo xaqiijiyo, xaqiiqatan mar walba qofka waxaa ku dhalanayso xawaaij cusub, xaaje cusub, xaaje kale, xaaje kale ayaa ku dhalanayso. Sidaas darteed, walaalayaal, naftayna iyo nafta ibni aadanka muslimiinta dhan waxaan ugu dardaarmaynaa, walaalayaal, xawaaijteena iyo umuurteena, nafteena iyo caruurteena iyo familkeena waxaan u tala saaranaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagana asbaab ayaan la imaanaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan ogsoonahnay Nebiga sala allahu calayhi wasalama in laga dheelmiyey Maka, Maka markuu haajirayay, Maka uu ka haajiray ilaa Madiina uu haajiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hijradaas uu haajirayay wuxuu kala kulmay safarka, waan ogsoonahnay, macluumaadkaas waan ka dharagsanahnay, qof walbana way maqashay. Maxaan ka qaadanaynaa? Waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah, walaalayaal, Nebiga sala allahu calayhi wasalam in ummaddiisa uu barayay sida qofka uu tala saaranayo. Maxaa yeelay Ilaahay awoodda uu u lahay habeenka uu dheelminayay oo asamaawaat asabca ilaa halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga kula kulmay sala allahu calayhi wasalama, hal habeen inta bal hal habeen ilmilicsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku samay karaa. Maa habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey, awood wa u lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maka inuu ka haajiriyeyo ilaa Madiina ilmilicsi iyo wax ka yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood wa u lahay, laakiin waxaa ku jirto xikmadooyin badan oo laga faa'iideysanayo hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana waxyaabaha ugu horeeya ka mid ah sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaranayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qaaru Thawr markii ay galayn, Abubakar radia allahu tacaala canhu, undur fiiri nebiga tawakulkiisa siday ahayd. Markii qaarka godki ay galeen, ay ahlu Quraysh, ahlu kufaarta ay godkii ay kor imaadeen, muxuu dhahay Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah? Yaa rasuula Allah, low ana axadahum absara taxta qadamayh lara'aana. Sidaas ayuu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canhu. Qofkooda qof ka mida haddii lugihiisa hoostooda uu fiiriyo, Wuuna arki lahay, ayuu yidhi Abubakar radia Allah, wuuna arkayaa, sidaas ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wuxuu ugu jawaabay: maa dannuka yaa Abaa Bakar, ithnaan thaalithuhumaa Allah. Maxaad u malaynaysaa laba qofood oo Alle subxaanahu wa tacaala saddexeeyo? Maxaad u malaynaysaa? Wax aad takhayuli kartid iyo waxaad u malay kartid ma aha. Saas darteeda walaalayaal, wax walba aad samaynaysid, wanaag walba aad samaynaysid, Ilaahay haddii aad u tala saaratid, wax kaaga hor imaan karo ma lahana. Walaalayaal, haddii aad aragtid waxyaabo kaaga hor imaanayo, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaanayo iimaankaaga iyo caqiidadaada iyo hiqadaada, Ilaahay kalsoonida aad ku qabtid lagugu imtixaanayo. Jirooyin ayaa kugu dhacayo. Maanta shaqaad aaday oo Ilaahay aad u tala saaratid ayaan kuusoo xaqiiqoobaynin. Waxaa la fiirinayaa mar walba imtixaankaas ayaa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa in lagugu imtixaanayo hiqadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad siisay ayay macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaanayaa. Walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta xaqa tawakulihi, si saxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto, wuxuu ka badbaadayaa, walaalayaal, wax walba oo ibni aadan u soo maleegayo, wax walba dadka u soo macnaha wax walba, dhib walba haddii ay rabaan inay u geystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa ayaa ka weyn. Waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa noogu sheegay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaatu wassalaam, ummaddiisa markii uu u wacay, u yeeray, diintan ugu yeeray, Islaamka ugu yeeray, wanaagga waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray, way ka soo horjeesteen, bal way ku kufriyeen. Waxayna dhaheen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Waxaad xujo cad ma aadan la imaanin, anagana ma kuu rumaynayno, sidaas ayay ku dhaheen. Aalihadeena aan caabudeynanan ka tegi mayno, ayay sidaas ku dhaheen. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam wuxuu ugu jawaabay: inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Markii ay dhaheen, qowlkooda way wateen, in naquulu maa naquulu ila ctaraak bisuu'i bacdu aalihatina bisuu, qaala inii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duunih fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay dhaheen waxaa ku macnaa bacdu aalihatina, aalihadeena qaarkooda ayaa xumaato bisuu'in dhib ku geystay, kugu asiibay, markii ay dhaheen, wuxuu yidhi: inii ushhidu Allaha, Ilaahay ayaa nafteeda markhaati gelinaya, washhaduu, idinkana waa markhaati naqda, annii barii'u mima tushrikuuna min duunih, inaa beri aan ka ahay waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka suka aada la wadaajinaysaan. Fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun, ha isuganin, ayuu yidhi, idhagra, macnaa waxaad doontaan igu sameeya, maxaa yeelay inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, Ilaahay ayaa tala saartay. Wax walba isku keena, wax walba aad samaysaan, dhib walba aad igu xitaa macnaha walaa tandiruuna, ha isugnina, ayuu yidhi. Waxa aad rabtaan maanta igu sameeya, maxaa yeelay Ilaahay ayaa tala saartay. Qofka Ilaahay tala saartayna waxaa xaqiiqo ah fahuwa xasbuh, fahuwa kaafiih, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Saa sidaas oo kale waxaa dhahay, walaalayaal, Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wassalaam: watlu calayhim naba'a Nuux id qaala liqowmihi yaa qowm id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakalt faajmicuu amrakum washurakaa'akum Wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gummatan huma qduu ilaya walaa tundiruun. Wuxuu yidhi, waxaad qarsanaysaan waxba ha qarsanina. Maqaamkayga iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xasuusinayo, taa haddii ay idin dhibtay oo idinla weynaatay, idinka wax walba igu sameeya, idinka wax uunba igu sameeya, xumaato walba aad rabtaan igu sameeya, laakiin aniga Ilaahay facala Allahi tawakalt, Ilaahay ayaa tala saartay. Sidaas ayuu yidhi. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka inuu Ilaahay si xaq a u tala saarto. Qofka Ilaahay tala saartana, walaalayaal, Ilaahay wax walba ayuu arsuqayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low annakum tawakaltum cala Allah xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr yaqduu qimaasan wayaruuxu bitaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaq ah haddii au tala saaran laheedeen, ayuu yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu idin arsuqi lahay sida uu arsuqayo shimbirta oo kale. Waxaan ogsoonahne subaxdii shimbirta marka ay baxayso meel ay wax ku og tahay ma lahaan. Shimbirta haddii ay baxayso, maxay meel ka og tahay? Meel may wax dhigatay? Caqli miya leedahay? Maya. Maanta haddii ay baxdo, waxay soo laabanaysaa galabtii idoo caloosheeda ay soo buuxsatay. Waxay soo laabanaysaa caruurteeda idoo wax u wado ayay soo laabanaysaa. Saas darteeda, walaalayaal, Ilaahay tusay shimirtaas inay wax soo cunto, caruurteeda wax usoo qaado. Awood taas si xaq ah haddaad u tala saaro laheedeen, sidaas oo kale Ilaahay idinku arsuqi lahay, ayuu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waqtigii aad iyo aad nagu yaraay ayaa ka cudur daaranaynaa. Waxaan iskugu dardaarmaynaa meel walba aan joogno, muslimiin aan nahnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteena adduunye iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan siino kalsoonida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarano ayaa u baahanahna, insha Allahu tacaala. Wax walba anaga awood aan leenahna ma lahan, Ilaahay ayaa awoodda kaamilka leh. Ilaahaas kaamilka awoodda leh ayaa umuurteenu tala saarane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, walaalayaal.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.